Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, waan idin salaamay. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariyihii aad taqaaneen, waa caaqilkii, waa Kaariye Kayre. Wararkii ugu dambeeyey ayaan caawa idiin wadaa, updatekii ugu dambeeyaan caawa idiin wadaa, xaqiiqdii ugu dambeysaan caawa idiin wadaa. Caaway is another level. Aniga markii hogaamiyaal lagu quraacdo oo niman ugusa lagu quraacdo, taayaan soo xirtaa iyo shaati cad, nabadaan ku jiraa. Anoo saan u labisanoo u faraxsan haddaa aragtid, waxunbaa jira, waxunbaa jira. Waa faraxsana, aadaan u faraxsana. Aad iigu soo dhowaada. Warkii ugu muhiimsanaa ayaan caawa idin siinayaa. Meel walba geliya caawa, ila qaada arrintan. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Horta dad badanaa message ii soo dira, waxay dhaheen: "Xil guntadow, funaanad adoo wadataa noo soo gashaa." Niyo funaanadan iska soo bedel, saana in loo labistaanaan tusayaa caawa, saana u labisan karo funaanadda. Anugu xaraga meeshaan uma imaan caawa, inaan dadka u sheegaan rabaa. Anugu dagaalaan u imid meeshaan, waa dagaalamayaa. Nin dagaal ku jiraana, nin si walba loo labistay yaqaanana waana. Laakiin ninku markuu dagaal ku jiro, funaanadaa tiriya ilaahu anuu feera qawan aan idiin soo gelin oo dharkii soo iloobay. Caawa waxaan idiin hayaa hogaamiyaashii ugu waaweynaa oo ugus oo madaxa laga jaray. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan idiin hayaa tuulooyin tiro badan oo laga qabta ugus. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaan idiin hayaa reer Xaaji Saleebaan iyo ciidankii dowladda Soomaaliya federaalka ahaa ee qaranka oo ayakana qaayib tuulooyin hoos yimaado waaweyn qabsaday. Waa qodobkayga afaraad. Qayb kalena waxaan idhahdaa reer tolkay, reer tolkayaan rabaa caawo cayr Ilaahay inaan wax idhaahdaan rabaa oo run u sheego, xaqiiqda aan taabsiyaan rabaa. Waa cayr Ilaahay, runta inaan u sheegaan rabaa cayr Ilaahay caawo. Ilaahay subxaana wa tacaalaha wuxuu noo abuurtay inaan qabri gelayno, godna aan gelayno. Runta iyo xaqiiqda qofkii taabtana Ilaahay waa jecelyahay, Ilaahayna ka dheeraan maayo. Qof bini'aadanana kugu dufaaci maayo adduunyada aad joogta, aakhirana kugu dufaaci maayo. Runtana lagama cararo, runtana waa la istaabsiyaa, wayna qaraartaa, wayna macaanta. Taas dibaan u dhiganaya. Meesha la yidhahdo Shabeellada Dhexe oo meesha la yidhahdo Shabeellada Dhexe, meeshan la yidhaahdo tuulo Xawaadle miyay ahayd? Xawaadley xalay ayakoo raba inay soo galaan oo inay arbushaan rabaan ayaa laga war helay. Diyaaradihii daroonkaha ayaa ka kor yimid, waa lala dhaca. Hogaamiyaala uga dhintay 17kii intii meesha joogto dhanba waa lagu gumaada. Hogaamiyaashiina waa uga dhinteen. Sheergareeya caawa barnaamijka. Hogaamiyaashiina waa uga dhinteen. Waa meesha la yidhaha Xawaadley, tuulada la yidhaahdo, waana ku go'een. Caawa waxaan rabaa inaan dul istaagoo kale meesha la yidhaahdo Masaajida Cali Gaduud. Dad badanaa ka faallooday, nin walbaba live ka soo gala, nin walbaba video ka soo duuba, nin walbaba wuu ka hadla. Caawa runtaan rabaa iyo xaqiiqda inaan dul istaaga Masaajida Cali Gaduud ka jirta. Sheergaraa barnaamijka. Masaajid Cali Gaduud arrinta ka jirta ayaa waxay tahay Abgaal ciidan kuma yara, tiradiina ka bateen, afarta geesna waa ka joogaan magaalada. Magaalada qayb ka midana way ku jiraan. Ee cilladda meesha ka jirtaa waxay tahay magaalada nimanku waa wada miineeyeen, naf iyo miinay ka dhigeen. Meel kasta oo lugta la dhiga miinay dhigeen. Miino raggii miina baarka, qabiiradii iyo raggii miinooyinka shaqada ku lahaayaana loo dalba, wayna imaanayaan. Markii miina baarka laga bixiyo meesha miinadana waa laga bixin doonaa Ilaahay idankiisa. Sidaas awgeed ayay xoogaa bahashu dib u dhacda. Dadka dhahaya Abgaal dhul waa qabsan waaye ee annaka ree hebelaha u qabanayna ama annakoo Hawiyaha u qabanayna ama annakoo qolo kalaha u qabanayna, aan rabaa caawa inaan u jawaabo. Horta nin hadal ka helo og, hadalna ka dhihi og Sanbaloolshe oo Hawiyaha inuu jira hadda uma malaynayaba oo ragga dagaalamaya. Sanbaloolshe nin hadal ka dhihi og ma jiro. Sida u hadlo oo hadalka ugu dhiiradana anugu ninaan u dhagaysta ma jiro. Sanbaloolshe inta soo istaagay ayuu wuxuu yidhi: "Magaalo Hawiye lama kala leh, dhul Hawiyana lama kala leh, dhulaa dhul cid kale u qaban kartaana anugu ma aqaano. Waxaan xoraynaynaa Aadan Yabaal, waxaan xoraynaynaa Ceelbuur, waxaan xoraynaynaa Beledweyne, waxaan xoraynaynaa meel kasta oo Hawiya dego, ugusaana ka xoraynaynaa." Waana la qaata warkaas, waa run. Laakiin ninka maanta baraha bulshada la taagan Abgaalan dhul xorayna, annakoo ree hebelaa Abgaal dhul xoraynaya, anigu waxaan ka soo qaadayaa ugus inuu yahay ama Shabaab uu yahaan ka soo qaadaya ninkaas oo Hawiye loo soo diray oo kala jebinaya anigu ka soo qaadaya. Ka soo qaadi maayo nin Hawiye naxariis u samaynaya, ka soo qaadi maayo nin Hawiye ii sheeg micnaha wanaag u galaya, ka soo qaadi maayo.
Nin Hawiye dagaal kula jira ka soo qaadi maayo, nin Hawiye kala jebinayaan ka soo qaadaya aniga. Anigu fakarkayga caawa haddii la weydiiya xaqiiqdeeda xulguntuda ahaan, dagaalaan cidna ii dirsan oo qofna ii dirsanaan ku jiraa, aniga geesada uga jiraa. Waa la kala dhinta nimankii, waa la eedooba. Wejigaygaan usoo dhiga meeshaan, cadaawaddii adduunkana dhex martay, maaseejyaa la igu soo qufaya, hawshaan ka baxaa la leeyahay, qola waa baktinaysaa ay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala nafta qof muslimaan, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulallah, dhiig islaamna ma gelin. Aduu wax rabti waa soo qori kartaa. Raggaas ayakaa oon dagaalka kula jiro, yaa ninkii maanta inta meel uga soo leexda yidhaahdo Hawiye kala qaadqaada, anaa bartaan u jooga. Waxaan soo gudbiyey oon soo afiifta mar hore, Hawiye anigu hoos uga soo dhici maayo, magaca Hawiye hoos uga soo dhici maayo. Anoo jufo iyo ree hebel ku dheganna ee arki maysidaan ku yiri mar horaan kuu sheega mabda'a anu iri iyo sababta anu irina weli waa ku taaganaa jidkeedii. Aniga nin lasoo dhex mara maaha, nin inta lasoo waca la yidhahdo waxaan ka soo hadalna maaha, nin maaragtay ii sheeg la yidhaahdo qolaa jufaa xanaaqsana jufadaan usoo hadalna maahi. Anugu anaa isxilqaamay. Cid shaqa ii dhiibatay oo jufaah oo shaqadaan aniga aan haye ii dhiibatana ma jirto. Dowlad shaqadaan aan haye ii dhiibatana ma jirto. Qof bili aadan oo shaqadaan aan kuu dirsanna iidhina ma jirto. Anaa intay isxilqaamay halkaan soo fadhiistay. Ninkii marka maanta iigu ciilanow, maxaa ree hebel ugu hadli weyde iyo maxaa jufo ugu soo hadli weyde? Anigu saas maahi, ninkaas maahi, noocaasna maahi, ha igu qaldamin. Haddeertaanna nin lasoo dhex mara haddaa raadinaysa, dadku waa tiro badan yihiin, kuwo badan oo la dhex maraa jira, raadi. Anigu maahi ninkaas. Haa, marka ree hebelaa ree hebel magaalo u qabanaya iyo ree hebelaa ree hebel maaragta waddankii ay qabsan waayeen u xoreynaya, waxaan u arkaa anigu war ugusaan u arkaa. War waxaan u arkaa ii sheeg lagu kala jebinaya Hawiye. War waxaan u arkaa awoodda Hawiye nimankaa ugusa isticmaalka isticmaalayn dad la isticmaalayaan u arkaa aniga. Ama bare bulsho kusoo qor, ama ayaka dhexdooda ka soo hadal, ama meel nabada ka soo hadal. Anigu waxaan kuu arkaa nin awoodda maanta Hawiyo isku timid kala jebinayaan kuu arkaa. Abgaal Cismeenna ciidan kuma yara, cududna kuma yara, fulay fulayna ma ahan. Abgaal Cismaan wuu dagaalamaa. Meeshaan le Ceelgaduudna dagaalka ka dhacay u malayn maayo hadda meel kaluu ka dhacay, anuma sheegi karo. Ceel Qooxla yahaa markii la yidhahdo wuu ka dhaca Ceel Qooxla meesha la yidhaahdo wuu ka dhaca, laakiin masaajid Caligaduud rag isyaqaana oo walaalaah oo ka fuligaa iyo ka geesigaa uusan kala cararayn aa ishor jooga ku dagaalamayay. Naxariisna iskuma samayn, wax wanaagana meeshaas kama dhicin. Oo haddeertaan la leeyahay ree hebelaa loo naxariistay, ree hebelaa loo naxariistay, diyaaradaa rusheeyey. Taasaan uga soo gudbaya. Magaalada Qaayib oo shalay ay qabsadeen reer Xaaji Saleebaan oo gobolka Galgaduud ama Mudug hoos bahalkan hoos tagtay Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, tuulooyin u dhow oo ku hareeraysan oona magacooda aqoon aniga ayaa la iisoo sheega haddeertaan maanta inay si nabada kula wareegeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka beesha reer Xaaji Saleebaan. Reer Xaaji Saleebaanna waxay dheen istaagi mayno dagaalka haddii nalala gelaayo iyo haddaan nalala gelayn waa soconaynaa, guul iyo guul darrana waa ku soconaynaa ay dheheen. Guulaysta, guulaysta, waadna guulaysanaysaan. Anigu waxaan rabay, aniga xil guntadaan waxaan rabay magacii Habargidir markaan arkay inuu bohol kusii dhacayo oo baaba'ay, waxaan rabay xil inta waco ninkaan la yidhaha Cali Jeyte 6 bilood oo contractiya inaan siiyo. Cali Jeyte wuxuu yidhi laba madax gar weyn iyo laba qoorood likii ii keena lacagaan siina. Gar weyn iyo laba iyo gar weyn iyo laba qoorood likii ii keena lacagaan siina. Adeerow macaanow, nimankan qooraha iyo gararka waaweyn naga dhex raadi inaa idhaahdaan raba. Qof kale ceelna nooma qodna, cidna nooma maqna. Rag dagaalamaya magac ayaku dadka u horreyn jiray oo ummadda u horreyn jiray oo la dhihi jiray meeshaas qoladaasaa gashay ama meeshaas qoladaasa u horreysa oo la barbaryayo oo xabad ka baqaysa. Anigu ma aqaan waxaan ku sufeeyey, ma aqaan anigu. Waxbaa nagu habsaday, dhibaa nagu habsaday, waxaa nagu habsaday dhaqan ka yimid maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Tiintiinku nagu abuuraa weli nagu dhex jira, balaayadu nagu dhex abuuraa weli nagu dhex jirta. Dad aan dagaalamin oo asaga aan kursigiis u hawoon karin oo aan qolana wax ka qaadi karin, nabad iyo colaadna waxba ka aqoon ayuu meesha ku beerta iyo keenaan hortaagan. Wayna iska dhammaan doonaan Ilaahay idinkiis. Laakiin raggii xaniyaha lahaa oo dagaalami jiro Habargidir waa joogaan, welina waa nool yihiin. Ee maamulka iyo balaayada iyo meesha waxay ka dhimata balaayo indhabeela oo nabad hortaaganay ka dhimata. Ilaahay idankiis waana kasoo gudbaynaa. Beeshii isleh waa maqan yihiin reer tolkiin oo maaragtay na sugaysa, hanaga raalli ahaato. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe aan ku soo jirnaa annagu heesaa noo shidan weli, laakiin balaayo tira badan maaragtay aan hortaagan. Caawa waxaan rabaa si xaqiiqa oo run ah oo dhaba inaan beesha Cayr la yidhaho anigu ka dhashay aan si fiican ula hadlo. Cayr Ilaahay, dulunka Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama aha. Cayr Ilaahayo, si fiicanna dhegihiinna igu fura caawo. Caaway si fiicana in la hadlayaa. Cayr Ilaahayow, Dable Caydiid waa dhintay, waana la toogtay, ninaana xabad uga dhacda. Ilaahay subxaana wa tacaala hana yaqaana kaba inay ahayd iyo inay dhab ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ha yaqaana. Si fiican dhegihiinna caawa iigu fura. Haddii caawa warkaygaas uu qaraar noqday iyo hadduun macaan noqdaba, go'aanaan ku gaar inaan soo gudbiyo. Dable Caydiid sharcigu u xirnaa, sharcigii geedka inta laga soo furay ayaa dowladdu toogatay, wuu dhintay. Waa riti kacsateen. Odayaal aan ogahay in lacag la siiyey aa hadlay oo qayliyey oo balweye. Dad sandareerto loo daadiyey oo tiimkii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu ka dambeeyay lacagay bixinayaan aa qaylinaya. Dadkaas aan rabaa maanta su'aal inaan weydiiyo: halkee jirteen? 250 cayra ayaa Gurceel la dhiga dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Halkee jirteen? Maxaa lacagtaas u bixin weydeen? Maxaa u hadli weydeen? Dabla Caydiid niman ka qaalisan oo korneyla iyo jeneraalla iyo saraakiila oo wada xidiglayaala xabad sab dhab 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 lagu siinaya Gurceel, oo dhiiggooda wada qumayeen, oo cayroo dhan ka kooban, qab qaf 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 qaf, oo ninba ninka kale ka daran yahay. Wee ayu halkee jirteen cayro markaas? Farmaajo micnaha waa inka adkaa miya? Xoogu idiin sheegta miya? 250 aa xoog la inkaga furta, xoogna la inkaga laayay, oo qabiil walboo Soomaaliyeed ku soo duulay, oo nin walbaba uu xabad ku dhufta. Kuwaas ilintaa u oodi weydeen, u ooyi weydeen. Aniga ilin kale oo dad kale wadaan aan u aqaana. Aniga Dable Caydiidna, Dable Caydiidna kama qaymo badneen kuwaas. Xoog ayaa la inkaga laayay, xaniyaa la inkaga laayay, ragnimaa la idin sheegta, awoodaa la idin sheegta, waa laidin maqooniyo weliba. Ilintaa kuwaas u ooyi weydeen oo dadkiinni oo wada qaxay oo magaalada Gurceel oo dhan inta wada qaxay beerka dhulka ku qabata iyadoo abaar xun jirto, ilintaa u ooyi weydeen. Horta caawa anigu inka dhegaysan maayo. Nin dhintay 5 sano ka hor oo ugaasku soo dayn karay oo Farmaajo Gurceel ugu yimid, lugihiisa soo ku socda, Farmaajaa lugihiisa ku socdaa Gurceel ugu yimid ugaaskanaga, ou dhihi kara wiilkaas ii sii daa, sax iyo qaladba ii sii daa wuu dhihi kara hadduu rabo maaragtay inuu cayr nin u badbaadso ugaasku, wuu sii dayn kara. Muuse yeelin. Sheekh Shaakir a waxaa baryaaya ninkaa la yidhaahdo, waxaa baryaaya ninkaa le Xasan Cali Kheyre. Wuxuu lahaa in adeero macaano ahlu sunnaan rabaa inaan wada hadal la furo Gurceel ama Dhuusamareeb aan ka soo dego. In adeero Sheekh Shaakirow fiiri, wuxuu awooday inuu yidhaha Dabla Caydiid ii soo wad, Gurceelna iigu keen ama Dhuusamareeb iigu keen. Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaaruna ahaa, xarigu inta ka soo furo asoo saas wado diyaarad ku keeni lahaa. Waa inka dhintay maalintaasna, waa inka dhintay ugaasku maalintuu Farmaajo u tagana, waa inka dhintay. Cabdixakiin Macallin oo kursigii wiilkaas dhinta ku fadhiya oo jufa ahaan ay isku xigaan aa Farmaajo laga reebi waaye. Wakaa Farmaajaa laga reebi waaye, wuu sacbinayay 5 sano, 6 sano oo dadkiisa eed ka gelaya weliba. Warkadaa, warka joog, warkadaa. Muuse soo furine, Farmaajo keliya sacabkiisuu ku dhammaysta, wiilkana kamuusa hadlin. Xataa diye aan bixinno, Farmaajo saaxiibbaan nahay, waa ku taageerna, meel kastaan kaa taageerna, wiilka aan soo daysanna xataa wuu awoodi waaye. Soo soco Caliyara Cali 24 saac ilaa abtinaa wuxuu soo qoraa nabad iyo nolol, ree hebel, nabad iyo nolol. Ninka lacagta bixinayana waa asaga hadda oo cayr ka hadal siinayo. Aniga waa ogaa odayaashana lacagta isagaa siiyey, ee Dhuusamareebna lacagta isagaa siiyey, oo micnaha Xasan Sheikh uu ku xumaynayo oo cayr ka hadal siinayo. Waan ogsoonaa aniga, waxaasoo dhan waa la socdaa. Caliyara Cali halkuu jira? Ma soo cayr markaas cayr ma ahayn miyaa ninkaa Dabla Caydiid markuu xirnaa dowladda guddoomiye ku-xigeenu ka ahaa gobolka Banaadiruna ku xirnaa, ninkaa la yidhaha gobolka Banaadir ku xirnaa, kursigii ugu weynaa oo baawar sheerka ahaan Caliyara ku fadhiyo oo cayr iyo Habargidirba iska lahaayeen, muxuu usoo dayn waaye? Muxuu Farmaajo miiska intuu u garaaca u dhihi waaye iisii daa wiilkan, sax iyo qalad? Haa, hadda markuu dhintay rag badan dadku way midba qolaba waasi, qaybna siyaasaday ka gasha oo siyaasaday ka dhex raadinayaan. Dabla Caydida naxariis kama jirto meeshaan. Qaybna siyaasaday ka raadinaysa oo qoomka Caliyaraya ay ku jiraan iyo raggan Farmaajo taageersan siyaasaday ka dhex raadinayaan oo siyaasaddii halkaas ka gasho oo tabar kale way waayeen. Qaybna fiyuusay ka raadinaysaa. Laba baartay dadka u dilaaceen. Marka anugu fiyuuska dadka raadiyana maahi, siyaasadda dadka ku dhex milmana maahi. Dad dhiban oo Hawiye la yidhaahdaan u hadlaa. Ilaahayna waa igu ogyahay, qofnana kuma xadgudbo, qofnana ma caayo. Cayr Ilaahay marka caawa waxaan u wadaa fariinaan u wadaa, ama ha qaraaraato ama ha macaanaato.
250 wiil waxaan ka rabaa oo xoog liinkaga laayay oo Soomaali oo dhan intay timid Guriceel ay ku tumatay baqbaq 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 baq, oo ninba ninku ka darnaa la dilay. Dabla Caydiid kama kuwa korneylaha ku jiray, kuwa waxaa ku jira gaashaanlayaala, kuwa waxaa ku jira jeneraalaha aa lainka laayay. Umayna ooyin mana barooran. Ilinta iyo xaaska, ilinta iyo xaasku hadda ooyeysiin. Dabla Caydiid 250-kaas kama qiimo badnayn. Joojiye, anuu runtaan idiin sheegayaa, joojiye. Xabad way yaqaanaan. Jenaraal Galaala laga soo dhex jiiday magaalada Muqdisho, dowladdana raggi nugu jira hadda weli nugu jiray. Jenaraal Galaal laga soo dhex jiiday. Cabdixakiin Dhagajuuna 100 xabadood inta lagu dhuftay, 200 xabadood inta lagu dhuftaa waxaa likama u dhintay. Aawo cayrkalkay jireen markaas? Cayrka kulligaa deertaan meel maaragtay ishu kulligood wada barooranaya. Ma ilinta iyo xaaska beentaa joojiye. Dabla Caydiid kuwii dhintay oo hore nooga dhintay kama fiicneen. Anugu caawi hadday qaraar tahay iyo hadday macaan tahay, calaacalkana ma fiicna, baraha bulshadana uma fiicna, beelahana uma fiicna. Calaacalaa wadiina joojiye. Haa, Xasan Sheekh dowlad Soomaaliya ay ka dhexaysuu ku fadhiyaa, kursi Soomaaliya ka dhexeeyuu ku fadhiyaa. Sax iyo qaladna wuu ku fulin karaa, qalad iyo saxba wuu ku fulin karaa. Soomaaliya oo dhanaa kursi u dhiibatay. Annakoo ree hebela idaacadaha la soo istaagaysiin $10,000 intayn ka hadal siiso, joojiye. Sharaf idima noqonayo, magacna idima noqonayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xabad dhiig ka horayo, dhiig oo ka horayo, laaluush ku dulqaadeen. Ogaa aniga laaluushaa ku dulqaadeen oo dhiig ka horayo, Farmaajo dilay oo halkaas gacanta xabad uga taallo oo ciyaalkii waardiyanaa la duugay aad ku dulqaadateen lacag. Aniga waxaad tidhaahdeen isheeg ka hadli mayno kiiska ninkaa leeraa isheeg. Maalin kasta ma bacaa nagu dulwadaysiin? Marka haddeertaana waxaa u qayliyeysiin, waxaa rabtiin inaad bac ku soo qaadatiin oo aamustiin oo dadkana aa ceebaysiin, magaca in la wadaago dhammaan dadkoo dhan. Naga xishooda caawa, runtaan idiin sheega, naga xishooda cayro, runtaan idiin sheegayaa, xishooda. Dadku say u nool yihiin u noolaada. Odayaal iyo dhaqan fiican ma lihidiina, soo yeesha odayaal iyo dhaqan fiican. Niman wada bac madooha aa wada leedihiin oo markii idaacad looga yeera inta idaacadda tago shaksiga kuwaalatigale aan xataa dadka ma kala yaqaanaan, nooca nooca ugu liitaa lacag siinaya. Ma lacaga aad beesha ku hor jooga laydin yidhi, mase waxaa ku hor jooga layidhi qadiyad iyo magac ku hor jooga maa laydin yidhi beesha? Naga xishooda caawa, runtaan idiin sheegaya, xaqiiqdaan idiin sheegaya. Waa beesheeda Cayr waxaan la hadla caawa. Aniga waa idhibaysaa Dable Caydiid dhimashadiisana, waa ka xumaada, qalbigeena iga taabata runtii iyo xaqiiqda hoos markaa isla aadna wey, qalbigeena iga taabata. Suu u dhintay na raalli kama ahayn aniga, laakiinse qaabka uga hadlaysiin iyo qaabka iyo ninka ida adeegsanayo Caliyaro Cali la yidhaahdo oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo meeshii la arko uu isteeg uu ka hadlo, magaca keliya uu afkiisa uu ka dhihi yaqaano uu yahay maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Aniga sandareerto uu wado oo lasoo marsiinayo annaku inka dhegaysan mayno. Islaamo baahan oo ayaku baahnaa oo ayaku maaragta markii hore lacag la'aan haysay inuu ka hadal siiyana inka dhegaysan mayno. Si sharaf leh, dad sharaf laha aydeenoo magac leh oo dagaalka wax ka yaqaana, laakiin ayaantan dambe cayro waa inka sibxatee, istoosiye. Wallahi waa inka sibxata. Dad dagaalka wax ka yaqaana oo dhimashada wax ka yaqaana oo geerida wax ka yaqaana oo dowladnimo wax ka yaqaanaa tihiin, istoosiye. Nooca inku batay iyo tiintiimada laynku dhex abuuray iyo nooca magaciina duleynayana si fiican uga hadlo, ka hadla haddaad dad nool tihiin wey. Intaasaan leeyahay anigu caawa beesheeda, intaasna u dhaafi maayo. Intaas hadday hadalkaygu uu xigmad la'aan yahay, aniga Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa intaan aqaanaan idin iri. Hadduu xigmad leeyahana intaan aqaanaan idin iri, ka badanna idin dhihi maayo. Dee ma aflagaadeyn. Waxa baraha bulshada ku wanaagsan noo soo gudbiye. Waa fiirsanaa baraha bulshada, maalin kastaan ku jirna, annagaa ka hadalna. Waxa baraha bulshada ku wanaagsan oo dadka bulshada wada isticmaali karaan soo gudbiye. Dabla Caydiid waa la toogta, waa loo aarayaa, ree hebelaa la dilayaa. Islaamo yaryar inta laga soo hadalsay waxaas wax nafloo rag dhegaysta maaha. 250 oo ku dhimata Guriceel micnaha marka hore xoog baa laynkaga laayay. Waa hadli weydaan, aamusa maa laydin, awood maa laydin sheegtay. Ninkii dila Farmaajoyi waxay ahayn fahdaa dowladda ku fadhiyey, nabad sugidday madaxweynaha labadooday ahaayeen, xoog maa laynkaga laayay. Dadku ma kala qaymo badno, waa isku qaymo dadku, waa isku qaymo. Ka ugu sarreeya, ka ugu hooseeya, Ilaahay isku qaymo ka dhiga. Laakiin adinku qayma ha u kala yeelinina, magacyo gooniyana ha u kala bixinina. Ha xabad iyo xabadaa ku dhacday, xabad kuwa aan dhiig islaan gelin oon waxba gelin alla leynaya de oo aan qofna dilin. Ninkaan qof xabad uga dhacdaba. Intaasaan idin leeya caawa, in kaga tegayaa intaas. Ta labaadoo soo hartay, dagaalaa lagu jiraa, ugusaa dagaal lagula jiraa. Xasan Sheekh Maxamuudna Hawiye wuxuu yidhi ugus iska xoreeyey. 200 oo ugus iyo 2 milyan oo ugusna way soo bixi doontaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imaan doonta, dagaalkana ugusna garab siin doonta.
Labadaas boqol iyo kumanaankaas oo Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa ka hor imaan doonto, ugus garabka siin doonta, si wada jiraa la isaga dhicinaya, Hawiyana isaga dhiciyo. Dagaal ayadoo jirana dagaal kale laguma dul furo. Xasan Sheekhna cayr gogol waa u dhigan karaa markuu dagaalkan ka dhammaado, laakiin haddeertaan dagaala lagu jiraa now. Cayr gogol waa u dhigan karaa, wuu hadli karaa, waa nin raga, waa qaldami karaa, waa nin raga, wuu saxmi karaa, waa nin raga intaba. Laakiin haddeertaan now niman cadowha waddanka laga xoreynaya, idima furna waxaa ka hadlaysiin. Nin toogtay inaad dagaalka Shabaab ku baajisiin idima furna haddeertaan. Saasaan idin leeyahay caawa anigu. Haa, dowladda haddeertaan dagaalay ku baaqday, ciidamada Soomaaliyeedna dagaalay ku jiraan. Qof qof dilay oo la ogyahay inuu dilay, qofkiina Ilaahay subxaana wa tacaalaha og inuu kama u dilay, inuu xaqiiq u dilay oo u xirnaano uuna ahaa Dable Caydiid. Ana kusii dheeraan Dable Caydiid, halkaasaan uga baxaya. Naxariis janna Allaha siiyo. Haddii dembi laga galay oo dunuub laga galay, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisuu ka helaya. Haddii uu maaragtay isagu dembi galana, labaduba Ilaahay agteedu ka helaya. Laakiin ninkaas 5 sano ka hor in la toogtana way ahayd, hadduu uu qalad geystay in la daayana way ahayd. Haddeertaan waa baryey oo kale ay noqotay dilkiisu, xaqiiqda runta markii laga hadla wey. Laakiin sida calaacalkaa uga hadlaysiin waa qalada, joojiye. Halkaasaan uga gudbayaa ninkaas. Meeshaa la yidhaahdo Hiiraan maantay waxaa laga qabsaday dhowr tuulo ayaa laga qabsaday nimankii afka duubnaa oo argagixisada ahaa. Tuulooyinkaas sida la igu soo sheegay waxay hoos tagaan Moqokoriyo hoos tagaana la yidhi Hiiraan. Waxaa ka mida Moora Ari iyo Teerdo iyo waxaa ka mida Qandho, magacyo ku qurux badan Xawaadlo, Qandho. Intaasoo tuulaha maanta nimankii laga qabsaday, laakiin dagaal kama dhicin. Way kasii cararayaan, awooday ku dagaalamaana nimanku male hadeertaan, waana u dhammaatay. Xaqiiqda runtaa markii laga hadlo weye, nimankii waa u dhammaatay oo waa baaba'een. Reer Xaaji Saleebaanna qaayib intii ku hareereysnaay oo dhan ay maanta qabsadeen, waa guulaysteen reer Xaaji Saleebaan. Ilaahay subxaana wa tacaalaahana guushana siiyey. Tan labaad oo kale, dhul Hawiye aan nin kaloo Hawiye u xoreynaya Facebook hadallada maanta dhex yaacay waa yaxyaxye, ceeb weeye. Wax dhallinyarada qoraysa aragti dheerna male, caqlina male. Dhul Hawiye, dhul Hawiye nin u xoreyn kara male. Hawiye Hawiye waa walaalo. Ninkaan la yidhaha hadalkii anigu waxaan soo qaataa mar walba dhegeystaa, kusoo ceshadaa. Ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen Sambalolshi wuxuu yidhi: "Hawiye dhul ma kala leh, cadowaana dul fadhiya. Cadowga intaan iska kicinaynana Aadan Yabaalaan xoreynaynaa, Ceelbuuraan xoreynaynaa, Beledweynaan xoreynaynaa, meel kasta oo nimankaa cadowgaa naga degan yihiin aan iska xoreynaynaa." Waana ku raacsana, kheyr Allah siiyo walaalkii. Sidaasoo kale rag u hadlaa la rabaa ee ciyaal kobantiye iyo maaseeje isugu jawaabaya looma baahna oo yar yar oo aragti lahayn. War sportskiina ka hadla, war waxaa ka hadashiin waxyaalihiina yararkaa oo taqaaniin ka hadla. War siyaasaddu ma dhex geli kartiin, war wax aa ka hadli kartiin ma ahan, way ka weyntahay. Nin weyn oo maskaxdiisu adkaataa ka hadli kara baashaan. Ciyaalka yararkaa oo sportsiga ka hadla, war xishooda, xishooda. Kuwa oo community Habargidir iyo community Abgaal iyo community Xawaadle iyo community ii sheeg kusoo qoray meelaha ii sheeg Hawiye oo dhan communityyadooda been ka sheegayana ma ahan. Hawiyihii saxdaa la yaqaana ma ahan, ma ahan. Waa dad communityyadaas ka been abuurtay oo guruubyadaas been ka abuurtay oo been ka sheegaya. Sababtaa waxay soo qorayaan mayse soo qoreen. Hadday yihiin dad sax oo dhalada mayse soo qoreen. Dadkay baraarujin lahaayeen, because bulsho Soomaaliyadoo dhanaa ku xiran oo Hawiye u badanaa ku xiran. Been bay ka sheegeen community ree hebel, community ree hebel. Ninkii hadda kabacdi berri ka maalin raba inuu Hawiye wax ka dhex qabsado, Hawiye u dhashow, dagaalu Hawiye ku jiraa garab istaag. Haddaa caqli leedahay, qoraal ku garab istaag, af ku garab istaag, xaniyahaaga iyo caqligaaga ku garab istaag, nooc walba ku garab istaag, adeer.
Hello.
Haa adeer.
Iyo war adeer, see tahay?
Adeer, waa fiicana, aadaa u ladana.
Alxamdulilah, carruurta iyo xaafadda?
Aaday u ladan yihiin. Live ku jirtaa, soo mogid adeer?
Ahey.
Maxaa dhihi rabta?
Waxaan ku dhihi rabay horta alxamdulilah, guul iyo gobonimo. Masaajid Cali Guduudna xilligii Ilaahay ugu talagalaa la qabanayaa, ma garan?
Sax.
Dadka iska nacnacda waxaa weeye aaminaadda Ilaahay ay kasoo tageen, markaasay waxay rabaan iska sheegayaan baqbaq. Waxaa time ay leeyihiin, timeka Ilaahay ugu talagalay ina dhace in lala wareego. Nimanku marka waxay gaashaan ka dhigteen oo loo geli la'yahay dadkii shacabka ah, ilmo saqra ah.
Oo yaryaray waxay ku xireen bambooyin.
Sax.
Waayeeladii iyo hodhooyinkii dadkii ay bambooyinku wada xireen ay difaac ka dhigtay.
Waa garta.
Marka waxaa la go'aamiyey in biyo markay nafta gaabaan ayagaa isdhiibaya. Maantana go'aanaa laga saar baa loo fadhiyaa in ayaga dhan la baabi'iyo, in baabuur aan xabaduhu karin la geliyo oo ayaga la qabqabto oo dadkana bahalaha laga furfuro. Kolley mardhigi maayo. Marka dadka nacnacle waxaan leeyahay hadallada ku hadlaydaa ka fiirsada, waxa waqtigay leeyihiin, waqtigayna Ilaahay ku talagalayna dhammaanayan, ma garat?
Sax.
Waxaa ii soo haray, Ilaahay kuma daraadee, nimankan walaalahayo Cayr oo dhahaya nin baa la dilay baba. Ninka nin uu dilay sharcigaa la mariyey, ama ha qaldanaada sharcigu ama ha waktigeedaana lagu xisaabtamaa hadduu qaldanaa iyo hadduu taxan. Maanta cadow aan la dagaalaynaa khawaarij la dhaho oo dad qiimo badan la laayay, dad badan daf la laayay baa la dilay. Inaad hal nin usoo baqbaqataan waxaan u aragnaa inaad cadowga la dilaayo aad la safantihiin aan u aragnaa aan leeyahay, ma garan?
Sax.
Taas kusii fogaan maayo, adaa ka hadlay, laakiin waa sii adkaynaa aniguna inaan si hadalkaaga aan loogu fahmin inaa adigu qolo gooniya duulaan ku tahay.
Waxaan guulaan ku anigu reer tolkay waa suukay mid Hawiyo dhan ama wataaba qolo gooniya uma socda aniga.
Haa, waxa weeye haddaad cid la dagaalaydaan
Anugu reer tolkay aan ka xumaaday, micnaha say u hadlaayaan maahane ima kala socna aniga.
Annaga dhanaa ka xun, waa qalad in maanta hadalladaas laga hadlo.
Waa lacag yaroo sandareertaa daduu bixinaya Caliyara Dhuusamareebna lacag geeya, Xamarna lacag ka baxshay, waa wax saasoo lamida wax hadlaya.
Waxa weeye haddii Haa, marka waxa waaye haddaad dad dilaydaan oo dad la dagaalaydaan, maalin bay idiin furay markii Xasan Sheekh gurigiisa la weerarayay oo ina Cabdishakuur inta wiilashii la jooga la dilo kabaha lagu aasayey oo Faruuriyo Gaduud la weerarayay. Maalintaasaad haddaad dadnimo leedihin aad dad celi lahaydeen. Maanta inaad nin walaalkaaya oo sumcad sharaftii
Furriyo Gaduud, Furriyo Gaduud yaa ka wadaa?
Sheekh Shariif.
Ka soco.
Maalintaas haddaad dadnimo leedihin horta aad dad lahaydeen. Maanta inaad walaalkayaan u weynahay oon u xoog badanahay.
Haa.
Waxa waaye indhahiisaan col maahan waaye sheekadaada. Ninkii ku dilaya shalay oo shaatiga Farmaajo kugu dilayaa ilaa hadda Galmudug madaxweyne kaaga ah oo dagaalka ku diidan inaad khawaarijta dulqaato, ma garat?
Sax.
Adeerayaalow, marka waxaan u farayaa hadday maqlaayaan, adeerayaalow, maanta ma joogno xilli aan isxagxaganno oo ay dadka xunoo canaasiirta ah oo gaagaabka ah oo aad u bixiday muxuu ah waxaa u bixiday?
Ugusaa.
Ii sheeg waxaa u bixiday Daarood, waxaa u bixiday maxay ahay?
Anuu ma bixina, abtiyaasha igu dirna, soco waree, aniga dhiiqaa lugaha ii gelin waree.
War abtiga abtiyaashay aniga waa awoowayaashay waryaa abtiyaaladkaade waana wax laga sheegayo
Waree aniga dhiiqada adigu dhiiqada lugaha la gal, anigu la geli maayo.
Ree bahal war anaa la gelaya ka carar adigu
Habeen kasta waxaa rabtaa aniga inaad dhiiqa ii geliso lugaha, wallahi abtiyaasha igu diri karin.
Ree bahal, ree bahal, ree bahal, haddeeraan soo xasuusta ree bahal. Canaasiirta waxay nagu qosqoslaan waa ka shaqaynaysaa, laakiin ma dhacayso.
Ha.
Canaasiir naguma qoslaydo.
Midda kale anigu magacaas ma bixin, magacaas ma bixin, Jamaal Nuuraa bixiyey saaxib, ayla soo aadin.
Waa aragtay Runtiis Jamaal Nuur, adeer fiiri, haddaad dhiiggaaga uu dhiig muqleeyay maalin dambe yaan hadalka Hawiye kaa maqlay.
Maya, inaad yar macaana war hooyada xaggeeda waa warni horta nin caasiyaa taa adigu wallah.
Hadalka fiiri, caasi maan maanta xaniyay taaganta adeer.
War xaniye aniga intaan Hawiye ugu hilinayo nin ugu hiliya maba jirabe.
Nimanka heerkaas
Anigu ma abtiyaashaa rabta inaa afka ii geliso? Qolo walba ma afka la galaa ileedahay?
Abtiyaasha fiiri, waa niman Ogaadeena. Ogaadeen markii laga soo tago waa jufo kamida, markii jufo laga soo laf kamida oo yar aad abtiyaal ku adiga cid kale abti kuuma ah.
Waryaaliya ninkaan aniga wuxuu ii soo wacay inuu dagaal ii geliyey. Wallaahi baanan kaa yeelin abtiyaasha inaan dagaal ku qaado. Aniga Ogaadeenka Ogaadeenka ima kala qaadna.
Fiiri. Okay, calaa kulli xaal nimankaas annaga maanta heerkaan joogno nimankana gaarsiiye waaye inay dib noo celiyaanna ma rabno. Dhulkooda way dhisteen.
Midda kale ma ogtaa abtiyaashay Ogaadeen dulun ma yaqaanaan, soo mogid?
Yaa.
Dulun ma yaqaanaan, soo mogid? Daaroodka wax dhiba maahan, ayakaa la dhibaa.
Laa ilaaha ila Allah. War waa yaqaanaana, waa kuwii dekada Garacad ka soo qayb galay inta.
Ra'iisul wasaaraha loo diiday, waryaa.
Ilaahay.
Exlow baa tahay, exlow baa tahay.
Wani hadda ka hor.
Wasaarihii Soomaaliya dekeda Garacad ma imaan karo. Maxay Mustafa Cagjar iyo kan laga doorto NFD maxay ugu yeerteen labadaas nin?
Ninkaas waa maamul, waa Soomaali, waa maamul, iska daaniyo. Madaxweynihii Soomaaliya taga meesha, Mustafa muxuu ka doonaa ninkaan la yidhaahdo ra'iisul wasaare? Muxuu ka madaxweynaha, ra'iisul wasaare meel ma isla aadayaan? Ii sheeg adiga.
Ukaadi, ukaadi.
Xaflad isla tegi maayaan de. Waddanka ninba mar inuu ku haro waayo, shuruucda waddanka u qoran waa saas.
Okay, ka soco horta taa, ka gudub, annaga mawduuc kala geli mayno hadda. Calaa kulli xaal, wixii aan dhihi rab maxay ahayd? Nimankaas dagaal baa hadda ku jirnaa, walaalayaalow, dagaal kalena ma rabno. Haddaad dagaal iyo xoog iyo baqbaq aad rabtaan, qorigaad adka nala soo aadaydaan, cadowgaanaa u baahane, kaalaya cadowgaa nala dila. Oo haldoorkii naga dhameeyey oo gabdhihii naga gumeeyey oo u guuriyey Sambaabi iyo Kongoliis iyo niman xunoo Kenyaana iyo Ugandhees iyo bakti gabdhaheenni u gumeeyey, kaalaya nala dilaan le anugu. Intaad xad u jeedi lahaydeen. Ninkii la yidhaahdo Ciise Maqadeeye, Allah u naxariistay, waagii ina Siyaad Barre oo cayr iyo Duduble ku dilay oo intuu u yimid oo yidhi: "War nimayo, qorigaan aan anagu isku jeedihayno meel baa nooga baahan, aan meel u wada jeesanno." Maanta hadalka Ciise
Horta niyo hadalkaagaas hadal igu soo ridee. Professor Ciise ma noolye?
Maya, u malayna, ma ogi wallahi, ma maqal geeridiis. Kolley hadduu nool yahana uu hadli doono.
Soco waayahe.
Calaa kulli xaal, qoriga aad maanta noogu bootaynaysa iyo qoriga aad hadda la orordaydaan meel baa nooga baahan. Xabad uma baahna, dowladda Hawiye ina uma baahna, dhul Hawiyena maanta xabad uma baahna. Weelka baan leeyahay, halkan waxaan ka baafinayaa. Midda kale, adiga waxaan hadda ku dhihi rabay, adiga yidhi hadduu Qoorqoor dagaalka geli waayo Facebook dambe soo geli maaye, maxaa Facebook soo geli?
Maya, Qoorqoor hadde, Qoorqoor abuu macaan wuu gala maanta, wuxuu jooga Qaayibuu jooga dee.
Qaayibuu joogaa?
Ha.
War Qaayib ragaa teg, rag saraakiishooda iyo jananadooda iyo dadkooda wataa tegay.
Midda kale, aniga ma dhihin Qoorqoor hadduu dagaal qaadi waayo ma dhihin. Ree waxaan ku iri, ii sheeg, reer Galmudugaan iri.
Reer Galmudug aawo hadda? Aawo Saleebaan keliya ka haya reer Galmudug.
Ayaku reer Galmudug maahan.
Hadda waa aawo intii kale, aawo?
Intii kale waa lagu maqanya, waa la baafinayaa weli. Waraa kan dheeqe inuu lugaa ii geliyo raba habeen kasta intay soo waca. Dhegayso, xaala maahan habeen hore ma ogtahay shir albaabadu u xiran yihiin isla yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii odaga ahaayo cidda Habargidir u weynaa, magaciisaan diidaa.
Iyo ka soco.
Oo shirkadaha lahaa. Ninkaas shir albaabadu u xiran yihiin oo isla yeesheen, waxaana la isla go'aamiyey in dagaalka si saf mara loo qaado. Secondly, waxaan rabaa caawa inaan kuwa caddeeyo Sheekh Maxamuuda iyo Shaakir labadooda inay wiigan hadda soo socda, Sabtida iyo Axadda mid ka mida, inay Muqdisho kasoo degayaan, laakiin sababta ay u imaanayaan ma caddayn kara aniga.
Waa garta.
Inay Sabtida iyo Axadda soo kasoo degayaan magaalada Muqdishoan kuwa caddayn karaa. Marka laba waxyaalooda, laba qolaa igu tiri ciidankii Cayr oo yimid, ii sheeg meeshaan ee Tardo ay u imaan rabaan oo halkaasay dagaal ku hogaamin rabaan oo dagaalku waxbay Tardo aana dhihina, ii sheeg, Ceel Qori ciidankii Cayroo joogay ayay u imaanayaan, halkaasay Xawaadley iyaku iska raacayaan. Qolana waa igu tiri, qolana waxaa la igu yiriba dagaalka gacanta loo gelinayaa oo dagaal galaa laleeyahay qaybtaan, ii sheeg, Dhuusamareeb. Qoorqoorna kabtiisaa go'day hadday nimankaas ay yimaadaan, intay yimaadaan meeshaan la yidhaahdo Yasoman, intay yimaadaan ay ciidankii Cayr, Ilaahay 21aad oo dhanaa jooga, soo mogid?
Si fiican.
Hadday meeshaas intay yimaadaan ay gacanta ku dhigaan, Dhuusamareebay sii aadaan, yaa ka dhicinaya?
Cid ka dhicinaysa.
Kabtiisaa go'aysa wallaahi. Dhuusamareebe waa kaartadii ugu dhoweed meeshay ciidanku ugu imaan karaanba, waxay u joogaanba Yosooman.
Halkan waxaan horta ka baafinayaa nimankii Duble oo dhulkoodii ay u weli joogto.
Duduble anaa Duduble xogaalkaaga ah maanta aan kuu sheega. Saleebaan waxaa u tagtay 150 ninaa Saleebaan u tagtay oo Duduble ah.
Hadduu warkaasu sax yahay, war fiican.
Anaa kuu xaqiijiya, iska daa nin sarkaalaan la hadlay. 150 xiin dheeraa maalmaha soo socda lagu socdaa. 150 ninaa tagtay, welina waa soo socdaan, 300-aa Duduble laga sugaaya.
Maasha Allah. Waxaan ugu darayaa nimankii dhagar, horta dhagartoodii ay sameeyeen.
Nimankii Xiin Dheere joogay bay wixii hub ahaa ku wareejiyeen. Waxay dhaheen Saleebaana in kusoo duulaya oo dhulkiina inuu qabsado raba oo inuu inta aarsado idin laayo raba. Haddii ay macnaha
Kaartadii waa loo bedelay, iska daa. 150-na maanta u tagtay, 150 kalena waa la sugayaa berri subax. Maalmaha soo socdana meelaa laga buskicinayaa.
War dhegayso in adeer gocale, haddii warka ay hadda ay qad ku furan yahay oo internetkan ay dhegaysanayaan nimanka Xiin Dheere jooga oo Duduble, waxaan u sheegayaa nimankaas waxay ku dhigaan iyo waxay ku sameeyeen waa ogtihiin. Qoryo hadday idin siiyaan ayaga kula jeesta. Nimanka idiin soo socda ayagay u socdaan, adig idinma socdaan. Taas ku soo dhowaada, dhulkiina ka xoraysta. Waa qawaarij, diin ma haystaan, iibaanna ma haystaan leeyahay. Taas waa taas. Sheekh Shaakir, Sheekh Maxamuud, Sheekh Cali Maxamuud, waxaan ka rabaa aniga fikradayda far baa ku godan. Sheekh Maxamuud faraa ku godan. Waxa uu Etoobiya iyo Qatar ka doonay shirkan ka hor, anigu waa ka shakiyey. Sheekh Shaakir maaha, waa Sheekh Maxamuud. Haddeer inuu ka imaaday ama sheegay Qatar iyo Etoobiya, haddaba diinta uu haysto oo islaamnimada uu sheekh ku yahay ay dhab ka tahay, Ilaahay dartiis ha u soo hadlo, inuusan luqaafo iyo dulmi wadin iyo gacmo shisheeyana ay qalbigiisa ku jirin ha noo caddeeyo. Waan aaminaynaa. Galmudugna waa loo dhiibaa labadooda.
Waa gar.
Hadduu caddayn waayo, dowladda waa uga digayaa aniga ninkaas.
Ilaa dagaal labaad ma geli karnee.
Dagaal labaad ma geli karno, tabarna uma hayno.
Sax.
Ku soco.
Aniga sax waa kaa dhammaatay soomaan arrintu.
Ahey, waa iga dhow yahay, war ma dhammaaday.
Adeer, waa mahadsan tahay horta barnaamijka igala soo qayb gasho, iskaaga isku xilqaanta habeen walba. Aniga keliya eedoobi maaniyo codkaaga caanu noqday, ugusna hadda way ku baratay, ma faham?
Si fiican.
Way ku yaqaanaan, keliga ima yaqaanaan. Hadda sawirkaagana meel kastay ku hayaan, way hayaan sida kaygii iyo kaaga, kayga loo haystay u haystaan kaagana.
Warsa anagu ka baqi maayo, xabad baan ka gelinay haddaa xabad soco.
Calaayi kulli xaal, saxaabay, ox nimanka la yidhaahdo way jabeen. Wallaahi bilaahi talaa way jabeen. Ilaah baa igu og, way jabeen. Odayaashii ugu badnaa oo awal afka ugus ku hadli jiray oo ree Hiiraana maanta isa soo dhiibay. Waxay dhaheen istaakfirullah, ama ha nala xiro ama ha nala daayo, sugi mayno xabad inna lagu dhufto ama xaniyahanaga iyo garkanaga la keeno, Cali Jiita loo keeno, lacag laga dhigo. Suuq weyn, suuq weyn oo caalamiya oo Hiiraan Market la dhihi doono oo lagu gado dadka, lagu kala iibsho, ugus lagu kala iibshaa furmay. Suuqaas waxaan ka codsanaynaa waryaa ka bax. Nin waxaa isoo waca, kii yarkaa isoo wacaan soo geliya u kaadi. Mid balaayaa isoo wac. Ku jir, ku jir, ku jir.
Haye.
Ku jir. Nin waxaa caawo ninkaa yaabshaa caawo kuu soo gelinaa. Waa nin Abgaalo Wacayslaa suu u hadla, ninkaas ila dhegeyso.
Soo geli.
Waa kaa yaabin doonaa. Farmaajo Ilaahay haddaysto, Ilaahay cibrigiisa dheer u dhihi doonaa, fiirso.
Xaarku kugu dhegdheg.
Yaa.
War xaarku waa kugu dhegan haddaad Farmaajo amaanaysa.
Ilaadeero ninkaas ila dhegeyso. Weligay nin Wacayslaa oo saas u hadlaaya ninkaan ka hor maarag. Ila dhegeyso. Farmaajo Ilaahay haddaystadaasuu ku hayaa, fiirso hadda waa wacee. Assalaamu calaykum. Halo.
Adiga iyo muwaadiniinta kula jooga.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadna.
Anigu ninka la yidhaahdo waa taqaanaa, anigu waa kuu sheego Xasana adeerkayo intaan la caayaayayo haddana la doortay, ma faham?
Waa gar.
Waxa uma joojino cay iyo digdig iyo waxa ma qorno. Marka horta beel waa soo kookoobayaa beesha Cayr waxaan leeyahay walaalayaal.
Horta niyo horta ni mabda'a Okaada, ukaada, cayr iyo intaada gelin ilaa nin Wacayslaa oo hadda saxba maahidi. Cayr iyo intaada gelin, cayr waxaa ka hadla nin Wacayslaa oo wacayslihiisa kale ka warqaba aa ka hadla. Intaada howlahaas gelin, horta ma sidaadiyaa ta mase waa soo hanuunta?
Maya dee, anigu horta hadday xisbi tahay xisbiyaana, hadday beel tahana beel baana.
Haye. Haye.
Ma faham?
See beel u noqonaysaa adigu baasha four point?
Hadday beel naqato oo dagaal beeleed la gelayo, beel baana, ma faham?
Horta su'aalaan ku weyd. War Cali Gaaf, war Cali Gaaf, Cali Gaaf been ha ka sheegin. Cali Gaaf niman taariikh laa ka dhasho magac leh.
Wareede, wareede, Daar Cabdulla Cala Soobo Maxamed Muuse waxau noqday Habar Gidir. Aniga maxaad igu diiday waa isla.
Waryaa, waryaa, Daar Cabdulla Cali Soo waa Habar Gidir oo sacdaa u gafo, waryaa.
Waryaa Waryaa Daahir Calasow waxaa adeer u ah.
Maasha Xasan Wardheera. Gaafo oo aruurisa oo heer xaada xaad iigu diidaysaa.
Waryaa Daahir Calasow waxaa adeer u ah nin caana Harag Shabeel, waa taqaano, Caydiid Farjin halganka kala soo bilaabay.
Ninkan la yidhaahdo ha difaacin oo reernimaha ku difaacin.
Maxaan ku difaacayaa ninka beenaad ka sheeg? Ma nin weyn oo qaangaara, ma nin weyn oo qaangaara rabta hadda inaa iga qaadato?
Saa sheegay. Dhegeyso.
Hadda adu marka ina Farmaajaa taa miyaa weli? Waryaa la yaqaan adoo Cali Gaafa.
Anigu ina maxaad shiiqaana.
Okay, marka haye.
Anigu ina
Ninkaan maaragta, ninkaan waa
Anigu haddaan ina Farmaajo naqno, it's not big deal.
Haye.
Ya.
Waa gar.
Salaadba Xasan Cabdiwaal nagu yiri, Cabdiwaal ninkan Cabdi Nuura Siyaadaa yiri Mahad Salaadi Xasan Sheekhaa ii yimiday asoo dhahayo Xasan Mahad waa wiilkay, ma faham? Marka meel dheer haygeyn, anigu nin isdifaaci karaana Caligaafnimada iyo wacaslanimadana waxaan ama ahayo ma aniga alahaygiyo adhaaqaceel Maxaad Baare Cali Maxaa Sheekh Cali Luga Yare iyo Cumar Jareer iyo aan isla dhalan qora Kuuriyaanka oo
Horta aniga habeen kasta markaa isoo wacda haye abtirsan waad ii sheegtay nin Cali Gaafa inaad taha, laakiin in adeero macaanow, maxaa sababtaa igu tiri ay ii laqmin weyday waagii Farmaajo uu weeraray Xasan Sheekh iyo ninkaan yiraahdo iyo ninkaan Sheekh Shariif ayaad waxaad igu tiri Farmaajo inuu dilay ahayd nimankaas? Ereygaasaa qalbiga iga yaala.
Adaa u qaada.
Ha.
Adaa u qaata ma ogiye, ma dhihina. Waxaan ku dhahay ruulka qofka ka hor yimaada dhagayso. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo waxaa lagu dilaya ninka la yidhaahdo Guri Caal, sharciga ka hor yimideen sawma sow niman muwaadiniin oo madaxa ma ah oo wadaadaa weliba
Ha, laakiin kuwaas
nina sharciga kama weyn. Ninku hadduu sharciga khilaafo, sharciga kama weyn.
Sharcigaada kala aqoon, sharcigaada kala aqoon, waryaah, sharcigaada kala aqoon. Ciwaanka sharciga, haddii sharciga la aado, taytalka ugu sarreeya oo qof bili aadana qaato ayuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif qaateen, waa marshal, madaxweyne. Fiiriya, madaxweyne ninku markuu noqdo wuxuu leeyahay xaquuq bili aadanka ka duwanuu leeyahay. Markii dowladnimo laga hadlayo oo dowladnimo loo hadlayo weeye, sida qof caadi oo shacaba uma isticmaali kartid, ma weerari kartid, aragtidiisa kama hor imaan kartid, afkaartiisa meel kama taaban kartid. Dowladda run iyo sax beenba wuu ka sheegaa, sababtoo ah wuxuu soo maray president je kursi wuxuu soo maray oo madaxweynenimo. Adigu marka ninkaas waxba kama sheegi karta, laakiin dadka kale, Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo haa, systemka hadday ka hor imaadaan waa laga celinaya. Madaxweyne ma soo marin de.
War Xasan, war Xasan, war Xasan aniga igama dhowid. Xasan Uways Yuusuf Shiiqa ilaalsha, anigana Yuusuf Maxamed Shiiqa leeyahay.
Waa ka reebaan Aweyska ruuxiisaan ka reebahan kuura, wallah anaa ka reebay.
Ma faham?
Ha.
Ma fahanta? Iska daa ninka la yidhaha Xasan. Aniga adigu ninka la yidhaahdo Xasan, anigu waxaan haystaa madaxweyne Soomaaliyeed, nin soo qabtay. Hadduu qalad gala in qaladkiisa lagu fuliyo, hadduu sax ku shaqeeyo, Al-Shabaab saaro, dowladnimada hagaajiyo, doorasho qof iyo coda keeyo, asaan doorahayna.
Waa gar.
Laakiin anigu aragtidaan diidaya iyo fikir Fikirkayga anigu anigaas kale, fikirkaada adigu Cayr uga soo horjeesataan, anigu Caliga uga soo horjeesata.
Caawa. Hadda Inaadeeru dhegayso.
Iyo Xasan Sheekh.
Okaadi, dhegayso inaadeeru macaanow, aniga runtaan kuu sheegayaa caawa. Aniga Cayr waa reer tolkay, runta inaan u sheegana wax ka fiican male. Xaqdarradaan ka celinaya iyo qaladaadkaan ka celinaya. Anigu ma hadda kama qaldamin Cayr, ogow, dembi kale aniga ima saarin kartid, laakiin adigu waxay tiri Sheekh Shariif.
Halkaa ii jooji, halkaa ii jooji.
Ku joojin maayo, ku joojin maayo. Aan dhagayste, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Adigu laakiin inta isoo wacday ayaa waxaa tiri laba ninoo madaxweyne soo martay, Farmaajo inuu qoorta ka gooyay ahayd.
Inuu xiray eedaan ku dhaw, xabsi ku ururiyo.
Ma xirmi marka ii sheeg, sharcigeed taqaanaa marka adigaas? Marka anigoo meeshaan u furtay inaa Hawiye ku baraarujiyo oo aniga aan fayraskayga, micnaha fayraskayga aan
Idhegayso, idhegayso. Anigu waxaan ku dhahay aragtidaada iyo muwaadiniinta kula joogta aragtidooda waa ixtiraamaya.
Haye.
Ma faham?
Haye.
Laakiin muwaadin baan ahay, aragti baan leeyahay. Dalku hadduu nabad
Okay, muwaadinimadaada meel laga ammaano Farmaajo raadsade. Anigu meeshan kama ammaano qolyooyin kale, raadsade. Aniga waa igu soo qaldanta de.
Ninka kula jooga u daa.
Hay, waa u daay.
Aan warka googoosana niyo horta dumarkii ayaan uga hadalna waa qalad. Ninka walaalkay waxaan weydiinayaa ninka horta afkaartaada iyo taageeradaada iyo ra'yigaaga haa iskala waa runta, laakiin waxaan ku weydiinayaa maanta baashan waa 4.5, dowlad Soomaaliyeed oo magac Soomaaliyeed ku timid ma aha. Nin walba qabiilow ku yimid, qabiilaa lagu soo doortay, Ka soo dhex baxay. Haddii aad madaxweyne Soomaaliyeed ogoshahay oo Soomaalinimo ogoshahay, maxaa Raxanweyn madaxweyne uga dhigi weyse? Maxaa beesha Jareer Weyne madaxweyne loogu Gabooye madaxweyne loogu dooran waaye?
Maxaa Isaaq u qaadan waaye madaxweyne? Isaaq.
Idhegaysade, Isaaq maxaa madaxweyne looga dhigi waaye?
Ha.
Nimanka la yidhaahdo Eyle maxaa madaxweyne looga dhigi waaye? Waxaan weydiinayaa, baashan waa 4.5. Farmaajo dad gooniya ayuu taargiday, dad gooniya oo Hawiye la yidhaah ayuu taargid ku ahaa, ma garat? Wuxuu dilayey nimanka la yidhaha Xasan Sheekh oo weeraray, Faridi Gaduud oo weeraray, ina Cabdishakuur oo inta weeraray oo raggiisii kobaha ku aasay. Soo waxaa garata maaha? Gurceeloo weeraray, 200 oo wiiloo ku dilay oo Hawiye ah. Soo waxaa garata
War ka badan, ka badan, 250 ayaana soconayo, annakay noo qoran yihiin.
Fiiri, nimanka Ugus la yidhaahdo oo cadowga Soomaaliyeed ahna hal far uma uusa fidin. Inaad erama waxaa marka ii sheegaysaa Farmaajo waxaan ku taageeraa Hawiye ha dilo, cadowgana ha dhaafo. Labadaas.
Markaad ka baxda ii sheeg, markaad ka baxda ii sheeg.
Waa ka dhowa labadaas isku
Laba maadaba ayadoo kooban aan kugu jawaaba. Qaab hawiyenimo waa kugu jawaaba. Waxaan anigu hawiyenimo ku haysta waa inaad ii sheegtaa.
Ku haysta.
Aniga hadda anigu anoo Galcad ka yimida Guriceel hadda waa laygu dilaya oo midiya iga sifaysan. Kow, kow, ma fahanta? Kow, hawiye waxaan hawiyenimo ku helayo, waxaan kaa rabaa inaan Guriceel iyo ku helo ninka la yidhaahdo Dhuusa Mareeb.
Warniga Gurceel cid adiga wax kaa kuu dhibaysa male, nin waxa islaata dhulkaasna waxbaa ku leedahee, laangaabnimaha u hadlina sidii si farmaajaysan.
Dhegayso, waa hadlaya, waa beel hadlaya, kadibna waa dowlad hadlaya. Ninkaan waana beel hadalya, waana dowlad hadali. Halka darkayga ii
Dowladba ma taqaanida, ma dowlad ma waxaa yaqaana ninka yidhi Xasan Sheikh in la xiro waay.
War Xasan Sheikh, wallaahi haddii Xasan Sheikh aan la xirin xataa dalku toosi maayo. Anaa hadda ku dhaa, maxaa kugu dhaa?
Hadda anigu hadda kadib Hadda kadib.
Waa sababay. Sababa ide, idhegayso, sababa ide, sababa ide, ile anigu muwaadin baana xuquuq leh.
Haye.
Sababa ide, haddii waxaa ku beelnimo yihiin, hadday waxaa ku beelnimo yihiin, cayrnimo yihiin, iishe cayrnimo waa
See beelnimo oo Xasan Sheikh miya adigaaba iga xigo hadda aflagaadeynaya be?
Aniga Xasan waa adeerkay, adeerkay, aabahayna adeerkiis.
Maxaa beelnimada keenay? Maanaa beel kale kaala hadli.
Aabahayna maxaa Xasan Wardheeraa la yidhahdo. Waxaa iska daa digdig wax tari ma Cali Gaafka wax islaa soo weydii.
Oo muxuu kuu diiday saaxiibo?
Anaa hadlaya, iida.
Muxuu kuu diiday Xasan Sheikh? Eeddaa u qabto maxay tahay?
Waxa anigu dowladnimo Soomaaliyeedan eed u qabaa.
Maya, hoos u soo daadeg, hoos u soo daadeg, anaa kaaga soo qaadaye, hoos u soo daadeg, eeddu kaa galay ii sheeg.
War anigu dowladnimo Soomaaliyeedan eed u qabaa.
War
Ma fahant? Xasan dowlad ay dhegayso, aan kal anaa hadlaya dee walaalo. Horta waxa waaye inaad hadalkayga siiso, waana soo koobaya, weliba kugu dheerayma.
De inaadeero macaanow inaadeero anigu meeshaan hadda inaadeero macaanow aan warka kale helno. Inaadeero anigu meeshaan, aniga meeshaan waxaan ka dhagaystaa nin Hawiya oo si hawiyenima u hadlaaya oo dadka ila baraarujinaya, nin oo aan dadkiisii kale aqoon oo asagu is aqoon oo magaciisa ilaabaya. Anugu war kama koobiye inaadeero macaanow, runtaan isku sheegaynaa caawa. Adiga waa is ilowsantaha ninkaa taqaanina, markaa isi soo baratid isoo wac inaadeero macaanow, meeshaan kaasii dayn maayo adigoo noocaasa.
Meesha adigaa iskale.
Anaa iskale, anaa iskale, anigaa iskale. Meesha waxaan u fura dad fiican oo hadli yaqaano oo dadkooda kale yaqaanaa u fura oo Hawiyoo dhan ka kooban. Dadkaagiina ma kala taqaanid.
Waxaad adigu sheegaysa in waxaad adigu sheegaysa lagugu raacay adduunkana kama dhacdo. Noloshaad adigu sheegay aad doonaysana lama helo.
Okay,
Adiga laftaa garashada saxan ku dhiba.
Okay, waa yee, soco marka.
Sababtay tahay
Na kala daa, orod iska bax, taraaggaagii wado.
Taraagayga haddaanba wataa oo dhibaata idigu ima hayse, laakiin waxaan kuu sheegayaa sidaa Hawiye ku baraarugi maayo.
Yaa iga wada.
Hawiye sidaa ku baraarugi maayo.
Okay, Xasan Shiiqo la xiru ku Xasan Shiiqo la xiru ku baraarugaa soo maaha fekerkaaga?
Guntada wanaa kuu sheegaa. Xasan Sheikh iyo Shariif iyo nimankan siyaasiyiinta oo dadka ku qaraabto oo beenta
Ukaadi. Ukaadi, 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 gabar waca islaam kuu soo gelinaa, ukaadi, hadda soo wacaysee.
Siiya waa in la buulgareeyaa. Hawiyana waa soo geli.
Gabar waca islaam ii kaadi, ilaa ay wejiga ayadaa soo orodaan ku yidhi gabar.
Soo geli.
Haddaan kuu soo gelinaa, ukaadi, hadday soo socotaan. Bal meeshaa caawa ka gelileedaan kaa raba. Balaq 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 balaq, haddaan isu kiindaana, hadday bahashu kululaanaysaa.
Isu kaynadaa aniga
Abbaay, way maqlaysaa soo maahan?
Nin Wacayslaha hadlaayo Xasan Sheekh caawa dhaan ka dhicdhicinaa adiguna.
Okay, adi fiiri, marki lagu dhaho Waceesla ahay, af Soomaaliya lagugu dhaho, yani waa iska aamini camal miya?
Aye, soco, ninka uu ku maqlaa uu ku jiraa.
Okay, anaga Waceesla haddaan nahay, dad badan oo Mareexan oo madaxweyne buur dhahaya nagu aftirsadaan, ma fahanti?
Haye.
Oo la yaqaano caan ah.
Sax.
Marka ninkan
Walaali, ninkan, walaali, wallahi waa isla kiin raadinaya, dadkana waa kala taqaanaa. Ninkan abtirisu ii sheegtay caawa ma ka dhegeysanay?
Fiiri, aftiriska, fiiri, aftiriska waan soo baran karaa. Ani hadda adiga inaan baxo waan kusoo baran karaa aftiriskaaga.
Waa gar.
Ma fahanti?
Gabadha waxaa isla ciday ka taha laga rabaa. Gabadhu ciday waxaa isla ka taha sheeg.
Allah caawa maxaa isla raadinaya? Alla labadan maxaa isla raadinaya? Haye.
Fiiri, ninkan wuxuu la dagaalsan yahay, fiiri, ninka Waceeslaha wuxuu ku leeyahay ninka ceerkaa lama noolaan karo, ma fahanti?
Haye.
Ceer ma ku noolaan karo. Yani fiiri, uqdadaas Waceesla maba qabaan.
Wakaa wakaa gob alla gobti Wacaysla isoo wacday, wallow yaa xaniyaha uga gooya caawo.
Qaab oo uqdadaysan oo aaminsan inuu la noolaan karin.
Xaniyahaas xataa kuwaagaa ka fiican, waxaa wadatidaa ka fiicana, soco.
Fiiri, Waceesla waxay degaan ilaa iyo Puntland gadaasheeda, waxaana ku taagan yihiin xaniyahooda, ma fahanti?
Sax.
Qofnana ma ka arkin oo ma u taagno, ma aaminsano meeshaas kuma noolaan karto.
Dadkana looma baryo, dadkana looma baryo.
Haa, dadna looma baryo, xaniyahooday ku joogaan oo wallaahi.
Sax.
Marka maxaa la dhahaa ninkan hadda oo ka dhigayo Waceesla dad yaroo gunaho maarkin oo maxaa la dhahaa isheeg.
Oo Gurceela la ii taagan yahay, Gurceela la ii taagan yahay, qodhaa iyo xerada wax la dhegaysta miyaa?
Asal iyo faracna uma lihin, ma fahmino?
Sax.
Marka aniga ninkan
War waxaa isla yaad ka taha, waxaa isla yaad ka tahay sacadey.
Kumali gunya gunta dhasho naga aamusa.
Waryaa aamus, waryaa, waa ka lagaa aftahansan yahay caawa, waxaan kula raadinayaan kula hele inkaartii Allah kugu.
Waxaa ku sheegaa, fiiri, haddana
Adeer, gabar Habar Gidir aad ii soo geliso.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa Wacaysle dhaba dhalad ah.
Wallaahi waxaa tirsata hadday waxaa isla taha jinfaday taanaa sheeg.
Aftirsigeeda.
Abtiriska adaa soo bartay, iyadu way taqaanaa.
Haddana baas tiraahdo.
Wareedheed ciddaa tahay sheeg ama anaa kuu sheegaayo, dhegayso.
Waa abtiriska waa soo barata, waa soo barata, waraa waa soo barata.
Hadalkeena anaga soo dhex gelini.
Gadaa gabadha, waryaa.
Kale Galmudug Waceesla
Ma hadli taqaanida, gabadha dhegayso.
Fiiri, waxay ku haystaan laba degmo iyo baray ku haystaan Galmudug.
Sax.
Oo Ceeldheer oo degmaa.
Sax.
Galcad oo degmaa.
Sax.
Ya Masagawaay, Budbud, ya ilaa iyo Xaradheere Xaaf, laba degmo iyo bar ay ku leeyihiin.
Sucaa wuxuu taagan yahay Dhuusamareeb, Gurceela la ii taagan yuu taagan yahay. Fiiri bal qodhaa xerada.
Yaa adikaa dhaarahaya xilguntada, waa adikaa dhaarahaya oo
Naga aamus, naga aamus, waraa aamus.
Nagamaba dhalatida, naga
Aamus, mas-uula lagaa yeera, waxaa taa lama yaqaani. Soco abbaay.
Midda kale fiiri, Waceesle waa dadka kaliya oo
Taa kuma tago, hadalku hadal uma dheg taago, heesaa Wardheera ku ama taa kuma tago. Anigu waa isla anaa difaac, waa isla anaa difaac.
Waceesle waxaa difaaci karta male, adigoo kale dabada laga dubeeya.
Waree aamus adiga abbaay, ha caytamin, ha caytamin, si diblomaasi u hadal.
Galhareer oo duugaya Budbud ya.
Waree aamus, waree gabadha, waree ka aamus gabadha.
Dadka ku leeyahay oo duugaya Budbud taa jirta.
Waree gabadha ka aamus, waree.
Abo, ninka ama mud naga geli, mud geli abo.
Ma'muud la gelin maayo abbaay, iska daa. Inaad dadka u sheeg hamiin kastuu i soo wacaa Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariifan ka furfuri lahaa ninkan waa 5 sano.
Fiiri, halka ukaadi, ukaadi, ninkan waa tiri. Ma xasuusataa wiil oo maxaa la ii sheeg Mursado sheegin jiray oo hadda oo maxaa la u qaxay, maxaa la ii sheeg, adina taqaan u malaynaya Jamaal Nuuraa si fiican u yaqaana aan keenay.
Waa ninkan la waxaa sheegay ninkan la yidhaahdo ii sheeg ninkii la xiray.
Haa, may wuu fakeeyey, hadda wuxuu joogiyaa Galbahaarayuu joogiyaa, ma fahamti?
Haye.
Marka fiiri, anaga marka Waceesla haddaan nahay waa dadka kaliya oo u tartamay inay Hawiye iyo Soomaali ay hogaamiyaan.
Haye haye.
Ciidanka markii la dhisaayo Soomaaliya ya.
Ninkii ugu horreeya, laa ilaaha illa, war heedheh, halo.
Asalaamu calaykum cilmigiisa.
Wacalaykum assalaam.
Ninkaan qaylahayo aan guriga Xasan Sheekh Ali xero leh.
Waa nin maaragtay Wacayslu ii sheegtad gruubkii dhammaan la kacda, gruub dhan oon warsanayaa la kacda.
Waayo ninkaas nin yaalan waayo, caasimada ma ahane, ma nin madaxweyne leh hal xiro intee ka jirta adduunkay ka dhacda.
Waa nin wax yaqaana maahan, waa ku salaama, anaa iska dhicinaya, iidda adigu.
Haye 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 haye.
Haye, gruubkii o dhan igala kacda. Saxaabay, saxaabay, soo celin maayo dadkan. Anuu ninkaas intaan la rabay caawa u hela, gabaraan u hela, gruubkii aan uga soo tegay, gruubkii weli iskula jiraan, halkaasay iskula jiraan aan wada hadleen. Saxaabay, waa idin salaamay. Ikhyaaray, anigu xaqiiqdaan idiin soo gudbinayaa mar walba, anoo faraxsanaan idiin soo gelayaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugus intaan la dagaalaya anoo saas u qosliyaan idiin imaanaya. Ilaahay idankiis waana ka guulaysanaynaa runta iyo xaqiiqda. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wuu ku jecel yahay intuu adduunka joogo, aakhirana ajar uu ka helayaa hadduu runta sii sheego. Aniga runtaada igu imaanaysaa, been inaan sheego ma raba, xaaraam waay. Caawa hadday reer tolkay cayr u maleeyeen inaan u gafay, wallaahi uma gafin oo bilaahi uma gafin oo tallaahi uma gafine. Ee waxaan rabay inaan toosiyo waxa ka qaldan dadka ku dhex jira oo sandareertada siinaya oo dulminaya inay iska qabtaanaan rabaa. Odayaasha hadday qaldan yihiin in la toosiyaan rabaa, wixii hore uga qaldamay inay kasoo xisaabtamaanaan rabaa keliya. Aniga wallaahi inaan u gafin, nin tolkiisa u gafana maa, tolkayna waa igu weenya. Aniga aad iyo aadaa idiin salaamaya.